Waanu soo dhoweynaynaa maamulka Khaatumo iyo qolada dastuurka noo wadaba, waanu soo dhoweynaynaa 100%. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan hooyadii Khaatumo weeye. Taleex waa hooyadii Khaatumo. Khaatumo af Soomaaliya hooyadeedii weeye. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah annaga oo u soo halgannay oo hooyadii Khaatumo ah, maantana inaanu dastuurkeedii wax ka dejinno oo aanu nasiib u yeelanno inaanu dastuurkeedii wax nala ka weydiiyo oo aanu wax ka dejinno, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqon wey, wax Ilaahay loogu xamdi noqon wey. Dastuurkaana waad ku mahadsan tihiin inaan la sameeyo oo deg deg loo sameeyo, waad ku mahadsantihiin, waan idinku ammaanaynaa. Dowladda SSC Khaatumo oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, golayaashiisu ka mid yihiin, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Dastuurkaana dee sidaa loo soo qoray baanu u qornay, idinkaa qishi doona haddii Ilaahay idmo, aqoon-yahamiin baa hagaajin doonta wixii ka dhiman, annaguna waa idinku tahaniyadeynaynaa. Ilaahay haynu ku garab galo, Ilaahay haynoo toosiyo, wixii Ilaahay toosiyo baa hagaagay, Ilaahay haynoo toosiyo. Maamulkeennuna maanta aan hareeraha ka joogno, aan ilaashanno, Ilaahay bayna siiyey, aan ilaashanno. Waana idin hambalyaynaynaa, annaguna waxaan diyaar baanu u nahay wax alla wixii dhiman inaan wax ka qabanno. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.